Waxaan wax badan aan fiiriyey oo aan darsay Soomaaliga meesha ay isku diidan tahay, ay u baahan tahay inay iskaga soo dhowaato, mushkiladan asaaskeeda ay tahay inay tahay dhaqanka. Sababtuna maxay tahay? Soomaaliya bii'a ahaan iyo dhaqan ahaan waxay tahay ummad sina u midaysan, sina u kala tagsan ama sina u kala duwan. Marka kala duwanaanshahaasi af ma aha oo Soomaalidu waa isku af, laakiin waa kala lahjo. Soomaalidu may iyo maxaatiri marka la yidhaahdo, maxaatiriga iyo maydaba waxay leeyihiin lahjado balballaaran, inkastoo labadaasi ay yihiin kuwa labada ugu waaweyn, haddana mid waliba waxaa ku hoos jirta lahjad ama maxaatiriga ama ha noqoto midda mayda. Soomaaliga ninka ah ee waqooyiga ku nool, maalan Wasiir Dubbe, hadduu inta soo istaago isagoo aanan la weydiinin meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ka yimid, dee waxaan idin idhi raggiinan halkaa fadhiya, hadduu idin yidhaahdo, "Hey, kan Somaliland waa okay," yaa goratay ya saaxiibkay haddii asaga. Laakiin kuwii waxaa jiitay Doctor Gacal xoogaa Galmudug markuu tegay ayaa waxa waaye xagga iyo Ceel Buur xoogaa u shubay. Laakiin haddii Maagle iyo Dameeraale iyo Kaxarow kuwii deganaay uu ahaan lahaa, yaa aray waa idinla yaabeed. Aniga waxaa tidhaahdeen baryahan warkiina masaanaa hadduu yidhaahdo kan ama Mudulood waay ama Murasado waa ila dhihi lahaa. Sidaas ayaa si la mid ah dadka kale ee maxaatiriga leh ku hoos jira. Haddaad gobollada Mudug adiga aad timaadid, hadduu inta soo istaago hadda maalan saaxiibkayna Sharma Arke oo nidaamyahayna baarlamaanka ka tirsane, hadal haddii la yidhaahdo wuxuu dhihi lahaa dhulka naga, ceelashayada, gobanimayada ya hey kan isla markii waxaad qabataaniin kan waxa waaye Puntland waaya, isla markii waa lasoo qaban lahaa. Ragaan ogahay oo ayagana hadda Dhuusamareeb, haddii hadda saaxiibkayga xagga iyo Cadaadu imaan lahaa, wejiga Ilaahay waxa meesha isku fadhiya raggow, doofaarta haddaanana laga qabanin tan ka dhacda magarta, isla markii waxaa ogaan lahayd waa cidda uu yahay. Saaxiibkayga Beena Beena iyo Hiiraan dadka ee wada dega, hadda kahor waxaa la yidhi webiga ayaa calaweyno. Markaasaan waraa maxay webigan calowga ee biyihiisa saan u labmeen maxay yihiin? Bacawdii amxaaradaasoo laboo hayda iyo ununkay nagu xumaynaydaa. Haddii ay fadhin lahaayeen markaan nimankan reer Shiidle iyo ayagana ay wada degaan iyo kaboolahaas iyo kulli iyo waxaan rabnaay ay dhihi lahaayeen. Maxaad rabtiinna? Waxaan rabnaay ya khalaas. Hadduu meesha gaarsiiy waa is sheegay. Hadde markaad adiga aad Xamar lugta ka soo gashidne, ya ishonga ishonga le waaye iska yiraahda, xalwala soo gooya, xaraar la keeno, maxuma xalkii Xamaryaali waaye. Waa iska kasaysaa kan ii kar ii waaye, isweydiin male, waxaa kan Xamar weyne waaye, Shangaani waaye. Mar allaala marka adiga aad Afgooye usoo gudubtidne aw maasdati ya ani geladii waa ana waday beenbeen maqaadadan runtankiin sheegay ya kasna ya. Haddaad Daafeed aad usii gudubtan, reer abtiyaashayda ayagaa lagu kala saarayaa shanta caleemo, ana oomana iyo ana oomanya makasino ya. You see, sidaasaad marka hadde markaad sii gashid marka baddii marka Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo isweydiin male, dadka meelirooga siin salaami haboogle iyo naytaw siin isan dhantiin magal iyo balaan salaanta islaamka siin kala doowe, assalaamu calaykum. Taas ayba isweydiiyo dadkun waaba hadda reewiin maayu waaba lagorod waay ninkaasna imbaahanya magaaga hoo la ero magayaalkii hataa lakashal bixe. Haddii uu qofku soo istaago uu yidhaahdo magacaaga Aniga Qowdhan baa la yidhahdaa hadduu yidhahdo, isla markii waxaa la garanaya inuu waqooyi ka yimid. Adiga magacaaga Calasow baa la yidhahdaa hadduu yidhahdo, waa la kasaa isla markii inuu Balcad ka yimid meelahan. Haddii uu yidhaahdo Muudeeya lay dhahaane, sidaasuu leeyahay. Madeeya lay aree hoos yidhahdani sidaas. Sidan ayaa dhaqankii wuxuu galay beryihii ee dowladihii hore la sheegayay inuu noqday wax laysku takooro. Waxaa dhacday laba qiso oo Soomaalida hadda ay ka sheekayso. Sheekh Cali Jimcaale lixdameeyadii shaqo bixin mar uu samaynayay, si xoogaa familka meesha loogu badiyo, ninkii wax qorayin uu u garto, ayaa wuxuu yidhi: "Haba is wareerinin, koobale horay u qaada," uu yidhi, "kii soo istaagaba weydii, warkaasi waa dhan yahay, sidaasaad ku kala saaraysaa dadkaaga." Ninkan meesha koobbuu la yimid, igaaruu weydiinaa oo reer waqooyi ah: "Tan maxaa la yidhaahdaa?" "Dee waa daasad, xagga iska tag." Koo kale uu yeeraa gobolladan dhex: "Tan maxay tahay?" "Koobo." "Aray naga tag." "Wadiya, tan maxay tahay?" "Madaal." "Adigana soco." "Aray, tan maxay tahay?" "Koombow." "Haa, ii soo dhawow." Ya. Soo baa ka aarsadayaa la yidhi asagana. Buurhaka waa wax qorow lagu gala kalkiisa. Adi inis wareeriday yiri sarkii kale. Magaaleh in qordhe, kulli magayaalka leh in qordhe. 20 10 oo kale magacyadooda la soo qoray. Haye, waryaa magacaa? Jaamac. Horaan aan dareer. Waryaa adiga magacaa? Aniga haa Warsame. Horaan aanti dareer. Waryaa adiga magacaa? Faarax. Horaan aanti dareer. Waryaa adiga magacaa? Maday aliyow keero weyno. Hii hataa amaas wadaayo. You see, bahashaan waa laysku gaaday, waa laysku soo helay.